Salaan ka bacdi, maanta waa maalin weyn, waa maalin farxad iyo yididiilo badani ay ka muuqato. Maanta waxaynu xarig jaraynaa xaruntii u weynayd ee Koonfur Galbeed ee xisbiga Sincad. Xarumo badan ayuu dalka maanta ku leeyahay Sincad. Runtii waa xisbiga markii la yidhaahdo national level amase heer qaran Soomaaliya oo dhan, waa xisbiga ugu xubnaha badan. Waa faanaynaayo JSP baa waxaa la yidhaahdaa Xamar iyadaa ugu badnayd, laakiin Sincad baa ka badan, maxaa yeelay Puntland bay ka soo tartantay. Waxay Puntland Sincad ka tahay xisbiga labaad markii kan dowladda laga reebo ugu maayarada badan, ugu xubnaha badan. Runtii maanta inaan marka national level joogno wax weyn bay inoo ka dhigan tahay. Waxaa wax weyn kaleeto inoo ah oo maanta runtii aan ku faanaynaa in ay maanta Koonfur Galbeed ilaa heer madaxweyne lagu dooran doono qof iyo cod. Marka runtii sharaf weyn ayay u tahay maamulkan ama dowlad goboleedka Koonfur Galbeed in bil gudaheed insha Allah aynu yeelan doono madaxweynihii u horreeyey oo doorasho qof iyo cod ku soo baxay. Waxaan runtii rajaynaynaa, kalsooni badanna ku qabnaa in Cabdifataax Geesay, oo runtii taariikhdiisa aad qani ka tihiin, ka wada dheragsannahay, inuu noqon doono insha Allah hogaamiyaha soo socda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa runtii kaloo xusid mudan, maanta waan ujeedaa halkaa waxaa fadhiya waa dhallinyaro, dhallinyaradii Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay maanta waa maalintii fursaddiinna. 70% ilaa iyo 75% ummaddeennu waa dhallinyaro. Dhallinyarana maanta fursaddoodii inay codkooda ku doortaan hogaamiyihii ay rabaan, mas-uuliyiinta ay rabaan, ilaa heer maaragtay golo degaan, ilaa heer baarlamaan, ilaa heer madaxweyne aynu dooranno. Runtii marka waa fursad qaali ah oo maanta dhallinyarada Soomaaliyeed usoo hoyatay. Waxaan leeyahay ka faa'iidaysta arrintaasi, yaanay yeelan maaragtay, yaanay dib u noqonin. Waxaa runtii kaleeto aan halkaan rabaa inaan uga hambaliyeeyo xukuumadda maanta joogta oo dowladda Soomaaliyeed hogaaminaysa, oo madaxweynuhu ugu horreeyo, inuu madaxweynaha uu ku dhiiraday in dalkaani qof iyo cod aado. Si kastoo la isku dayey in waddada laga leexiyana, uu yidhi maya, barnaamijkaa waa fulinaynaa. Maanta waxaa muuqata insha Allah bil gudaheed saddex dowlad goboleed inay dhismi doonaanin, ilaa heer madaxweyne, golo degaan, baarlamaan intaba ay yeelan doonaan. Inta hartayna insha Allah way dhammaystirmi doontaa. Waxaan runtii halkan fursaddan rabaa galabta inaan uga faa'iidaysto. 5 sano ayaa waxaan ka shaqaynaynay barnaamijka qof iyo cod iyo axsaabta badan ee dowlad goboleedka Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni runtii aad buu ugu dhiiraday, inkastoo markii dambeeto laga soo istaagay oo siyaasiyiin badan ka hor yimaadeen, lagu noqday barnaamijkii hore. Waxaan rabaa madaxweynaha inaan maanta fariin halkaan uga diro, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo dowlad goboleedka Puntland jooga. Dowlad goboleedka Puntland dastuurkeedu waxa uu dhigayaa muddaxileedka madaxweynuhu waa laba xilli, waa laba teeram. Teeramkiisii u dambeeyey buu ku jiraa. Qodobka 79 ee dastuurka Puntland wuxuu dhigayaa in madaxweynaha laba goor keliya la dooran karo. Maadaama uu teeramkiisii bartamaha kaga jiro, waxaan leeyahay madaxweynow, maadaama waqti dambe kugu harin Puntland, waxaan ku leeyahay dimuqraadiyaddii dhammaystir. Doorashada soo socotana Puntland ilaa heer madaxweyneha lagu doorto qof iyo cod. Tan kalena waxaan ku leeyahay, adigoo doorashadaas sharafta badnayd qayb ka ahaa oo hogaaminayay, inaad maanta ka hor timaadid in dowladda Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed ay ku yididiilato codkooda oo ah xaqooda dastuuriga ah inay ku doortaan nin hogaamiyaashooda ilaa heer madaxweynaha dowladda Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay madaxweynow, waddadii aad nagu hogaaminaysay ha ka leexanin.
Soo raac dabka, soo raac baan ku leeyahay. Dalkaana dimuqraadiyad buu aaday, qof iyo cod buu u dhaqaaqay. Dhallinyarada maanta joogta ka leexan maayaanin, ka noqon maayaanin inay madaxdooda ku raacaan, ku taageeraan in dalku uu qof iyo cod aado. Barnaamijkii qabaliga ahaa ee odayaashuna ay dhibta ku qabeen, odayaasheenna xushmadda leh, mas-uuliyiin maaragtay dhaqankeenna xushmadda leh, ay muddo badan dhibta ku qabeen, in maanta laga baxay. Runtii yaan barnaamijku ila fogaanin, in badan baynu xaflado waaweyn baa inoo soo socda. Tii musharaxa inoo soo socota, tii aynu xisbigeenna iyo magaalada isku barin lahayn baa inoo soo socota. Waxaan leeyahay galabta waa galab qiimo badan, waa galab aynu xarig jareenno xafiiskeenii weynaa ee aynu ka hogaaminaynay doorashada Koonfur Galbeed. Dhallinyarada waxaan leeyahay waan idinku hambalyaynayaa sida geesinimada leh, sida sharafta leh, ee xilkasnimada leh ee aad isugu xilqaanteen inuu barnaamijkaanu ka hirgalo Koonfur Galbeed iyo dalka intiisa kaleeto. Insha Allah waana gaarin doonaa wakti dhow. Dalkeenna waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu noqdo dalalka dimuqraadiyadda iyo xisaabta badan lagaga daydo inuu noqdo insha Allah, sidaynu u ahayn waktigii 1960-kii, sidaynu u noqonnay inaynu Africa kaga hormarnay, inaynu haddana insha Allah dowladaha soo gaarin doono, dhaafina doono. Aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaynu furanaynaa xafiiska ayaan daa furanaynaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.